Ismahadinta huwantu way soo afjarmi doontaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Waa hubaal inaanay suuragal ahayn in xuduudaha Somaliland laga dhex samayn karin maamul aan soconayn. Muddo 8 bilood ah magaalada Laascaanood waxaa ku socday duulaan iyo weerar ay kooxaha huwanihi isku soo bahaysteen oo ay kaga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo muujiyey walaalnimo iyo tudhaale isna xakameeyeen ciidamada qaranka iyo madaxda sare ee dalkuba. Hase haatee waxaa la gaadhay xilligii kooxda SSC Khaatumo ay u guri lahayd sida xumbada oo kale. Somaliland hore waxay u sheegtay, iminkana u caddaynaysaa in kooxaha soo duulay ee ay ka mid yihiin Puntland iyo argagixisadu aanay ku tarmi doonin Laascaanood. Waxaa la gaadhay xilligii ficil lagu soo afjari lahaa ismahadinta huwanta oo ay u qurqursami weyday baaqyadii nabadeed iyo tubtii wadahadalku. Sidaa oo ay tahay, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qiimaha ugu sarreeya ku bixinayaa inuu albaabada wadahadalka u furo siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka Sool oo barakac iyo burbur u horseeday dadkoodii nabadda ku noolaa. Ugu dambayn, waxba kama bedeli karto dowladda Muqdisho soodimaha Somaliland ee waafaqsan xuduudihii 60kii lagu midoobay, waxaana looga baahan yahay inay ka waantowdo faragelinta gardarrada ku dhisan ee ay ku hayso madax bannaanida Somaliland. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigu waa Saahib Cabdi Goole.